Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad kasta caawo kale aad ka daawataan warbaahinta qaranka. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa go-aanka ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa xiritaanka aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Maanta waxay taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad oo ah kolkii wasaaraddu ay soo saartay go-aankan uu dhaqan gelayo, go-aankan lagu joojinayo saddexdaasi aaladood. Waxaa iminka istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed nagula sugan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Jaamac Xasan Khaliif. Wasiir, soo dhowow. Marka hore, maanta waxay ku beegan tahay kolkii aada shaaciseen in go-aankan uu dhaqan gelayo. Arrintaasi bal si guud bulshada Soomaaliyeed ula wadaag faafahinteeda.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleh wasalam. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii fursaddan qaaliga ah. Diinta aan ka gudbo, sidaad wada ogtihiin, qaranku dadka u adeegaa waxay ku adeegaan waa siyaasadda qaranka iyo shuruucda waddanka u degsan. Soo kabashada dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed mashaakilaadka ay ku jireen, waxaa ballan ah oo slogan ah oo talo ah oo ku hogaamiyey jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dan qaran in waddankan dib loo soo celiyo oo laga shaqeeyo. Marka shaqooyinka caadiga ah oo na hor yaalay bay ka mid tahay iyo waajibaadkiina saarnaa. Markaan kusoo dhawaado muhiimadda kulankeenu maanta, waa run waxaa badan oo aada iyo aada runtii u badan shirkado caalamiyiin ah oo aan Soomaalidu lahayn oo meel ay ka diiwaan gashan yihiin iyo cid litoonna aan la oqoonin, haddii la yaqaan lagu yaqaano si uun jabaq ah, wax alla wixii ay doonaan Soomaaliya inay ka fuliyaan oo keenaan kaga dhex shaqeeyaan. Marka shabakadaha internetka, macnaha shabakadaha kan aan hadda ka hadlayno ee TikTok leh, 1xB leh, ee leh Telegramka iyo kuwo kaloo badan oo dhammaantood waxaa ka yaala shuruuc tilmaamaysa sidii loola shaqeyn lahaa, sidii loo hagi lahaa, iyadoo saldhig ay u tahay waxyaaba badan oo runtii markaanu aragnay, wareysanay, la derisnay dhibaatooyinka ka jira waddanka ee ay keeneen shabakadaha. Waa qeyb, mar labaad, waa qeyb ka mida shaqooyinka qaranka u yaal, dadka u yaala Soomaalida madaxda ah inay fuliyaan. Waxaanu runtii soo dhoweynay, ku qanacnay, adkays go-aan ku qaadanay in social media la helo si loo dhaqmo, waayo aafada iyo duruufo dhibaatooyinka runtii uu dhaliyey oo ka mid yahay inaynu amnigeenna, dhaqaalaheenna, jiritaankeenna, sharafta qaranka dadka Soomaaliyeed inay ilaashan tahay. Waxaa ugu horeeya in la ilaaliyo oo la helo cid iska xil saarto lagu ogyahay. Marka xidhitaankan waxaanu u marnay hab sharci ah, waxaanuna runtii la tixgelinayaa, mar labaad aan ku celiyay, waxa weeyaan waa baahida shacabka Soomaaliyeed, duruufaha haysta, dhibaatooyinka ku gadaaman, sidii wax looga qaban lahaa. Marka shabakadahan hadda aanu ku dhaba xidhnay maantay insha Allah dhaqan gelaysaa. 1xB hore u xidhnaa badidiisa, laakiin wuxuu leeyahay waa ku soo aado, waa ku jira haddeerta kooxdan kale, laakiin muddo markii laga xidhay si sharciga loo xidhay waxay isticmaaleen system kale oo ka duwan sidii hore. Telefoonay hadda waxay bilaa inay xayeysiiyaan oo meelaha qaarkood dhul si u shaqeeyaan remote ah oo telefoona isticmaalaan. Waanu u mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha shaqada ku leh Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya oo ka geystay dadaal sidii waxyaabaha xun loo joojin lahaa. Laakiin kuwan kale oo labada oo Telegramka mid waliba aan ku celiyay waxay leeyihiin taariikho gaar ah iyo isticmaal gaar ah, laakiin guud ahaan dhibaatada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah amniga. Amniga ma ilaashan karno, dagaal baa Soomaaliya ku jirta. Soomaaliya waad ogtihiin, dagaal Dagaal bay ku jirtaa, waxay kula jirtaa dhammaan wixii argagixiso ama banaanka ha ka yimaadeen ama gudaha joogeen. Waxay dagaal kula jirtaa musuq maasuqa, ciddii doonta ha ahaato. Waxay dagaal kula jirtaa isku celintii, isu soo celintii iyo isu dumiddii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo geeldiisii. Duruufo waxaasoo dhanna waxaa hortaagan cadow. Cadowgaasi cid doon noqon karaa, Soomaalidii la adeegsaday isburburisay iyo cid kale oo ku shaqaysta wuu yeelan. Marka wasaaradaha iyo hay-adaha qaranku qolo walba shaqa leedahay. Shaqada anaga gaarka naga ka wasaarad ahaan oo aanu leenahay waxa weeye waa shaqooyinkan ugu ka mid ah guud ahaan social mediaha in saan sheegay lala dhaqmo oo la ogaado waxay yihiin. Marka kuwani waa qayb ka mid ah, kuwa kalena runtii waa soo socdaan. Waxaan rabnaa in wax la yaqaano waddankan ay joogaan oo yaalaan. Dhibaatooyinkan baran waa amniga qaranka wey. Amniga qaranku, aaladahaasi waa compromise. Waxaa la yihahdaa waxa weeyaan waxa inagu aanu leenahay maaha oo Soomaali leedahay. Sanacooda ma naqaano, isticmaalkooda ummaddu waa ku dhibtootay. Amniga xaggiisa waxay ku yihiin carqalad. Tusaale ahaan, Telegramka waxaa lagu fuliyaa, waa la isticmaala. Qolooyinka argixisada waxay isticmaaleen 1 billion files bay, 1 bilyan oo file bay ku gudbiyeen sanadka soo dhaafay. Waa waxyaaba aanu helayno. In badanna waa lala dagaalamayay sidii loo xidhi lahaa akooma ku hoos jira oo gudaha kaga jira iyo waxaas. Marka amniga waa mid. Waxaa kaloo mida dhaqaalaha. Bulsho aan dhaqaalaheedu sar go'nayn oo meel loo mara lahayn oo trade-ka iyo ganacsiga caalamka lagala dhexeeya uusan runtii ahayn balance garaysan oo fair game ka jirin, meel lagu wada ciyaari karo oo sax ah oo give and take, oo adiguna aad wax hesho, qodana wax hesho, oo tariffka isu balance garaysan yahay, waa in la helaa. Waad ogtihiin lacagaha adduunka wareega ee money laundering ama lacagahan musuqmaasuqa si doona lagu sameeyo ee wareega, dagaal baa ku socda meel walbana. Waxa weeye dhaqaalaha iyo amniga walid bay ku yihiin. Marka lacag aan la garanay meel ka timi iyo cid ka timi, dhaqaalaha waxay ku tahay fitan. Waxay kaloo ku tahay mushkilad waxa weeyaan shuruucda waddanka u degsan ee lagu xadgudbayo, maalin walba lagu xadgudbayo, oo cidda ku xadgudbaysaa ayan xitaa Soomaali keliya ahayn in loo helo. Waxaanu ka shaqaynay, waxaanu samaynay sharcigii ilaalinta xogta dadka qaranka, xogta qofka in la ilaaliyo. In la ilaaliyo xogta qaranka waxa weeye qofka uu leeyahay shakhsiga Soomaaliyeed in la qaawiyo, in la caayo, in la maago, in la dhibaateeyo, in shakhsiyadiisa lagu ciyaaro, in meel walba laga dhigto money, macnaha money schemes laga dhigto, sax maaha. Marka waxay ka mid tahay amniga iyo dhaqaalaha xaggiisa, shuruucda saas oo kale. Ilaalinta dhaqaalaha waa sheegay, dhaqanka iyo ummadda waxa gaarka u ah. Waad ogtaa guriga, guri walba oo Soomaaliyeed waxaa taagan maanta oohin, baroor baa taagan, qoyskii iswaayey, dhallinyaradii oo dhibaataysan oo lagala dagaalamayo mid macnaha isku kalsoonidii iyo dadnimadii qofka Soomaaliga. Qofka haddii la duleeyo oo lagu mashquuliyo wuxuu shaqo ku lahayn uusan waxba ka helayn, way u macaanaanayaan woona la qabsanaya. Caafimaadkooda waa ku xumaaday isticmaalka social media faraha badan runtii. Waxaa ku xumaaday akhlaaqiyaadkoodii, waxaa ku lumay sharaftii. Marka waxaasoo dhan marka laga hadlo, waxay u baahan tahay in la qaato go'aamo ad adag oo ummadda dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso, ummadda Soomaaliyeedna lala fadhiiso, laga wacyigeliyo oo lagala tashado wixii dani ku jirto. Dowladdu waa taageeraysaa, waana soo dhaweynaysaa. Marka duruufaha amniga leh runtii mashaakilaadka waad ogtihiin. TikTok wadamaa leh, waddan baa leh, heshiis lamaynaan gelin, inagu aaladaha maynaan samaysan, cid taqaanaa ma jirto kuu sheegaysa waxaasuu qabanaya, taraya, waxaasuuna yeelaya, ma naqaano. Waa un waxaa lasoo waxeeyey dhawaaqa ka soo baxay shacabka Soomaali daraaddii iyo dadka. Waxaa jira dadka dowladda u shaqeeya, madax baa u doodaysa, shacab baa u doodaya. Qaarkood shacabka badidiisa runtii way soo dhoweeyeen, wayna qabaan, way dareemeen, way arkeen. Laakiin waxa ayaan darro ah in dad qof madax ah oo ummaddan hor fadhiya inuu shacabka Soomaaliya garan kari waayo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Marka amniga, dhaqaalaha, sharafta iyo karaamada, sharciga waddanka, waxaasoo dhan bay ku yihiin xadgudub. Marka waxaanu go'aansanay kana shaqaynaynaa annaga oo qof mar walba u furan Dadka la tashanay, go'aankaasina dhaqangalkiisa lagu jiro, qaarna la dhaqangeliyey. Maantana maalin wanaagsan oo Ilaahi subxana wa tacaala khamiis, yowm alkhamiis weeye, jimca soo gelayo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay waxa waxyaabaha noocaas oo kale inta la joojiyo, dhallinyaradeennu xilligeedu uu midaysan yahay, macnaha tayo leeyahay, edabtoodu waa la yaqaan, dad Soomaaliyeed fiican wey. Waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan idinla wadaago xitaa feedbackii waxyaabihii aan ka arkay TikTokta, gaar ahaan dhallinyarada soo hadlaysa badidoodu wax wacan bay ka hadlayaan oo ah kuma arag xitaa maxaan ka wadaa jawaabta ay soo bixinayaan wax alla wixii talent ah ee ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagaa rabna inay shaqaystaan, fekeraan wax ka fiican ama lamida TikTok, aaladaha Facebook. Dad dhalinyarada baa sameeya, way samayn karaan Soomaalidu, way duruuf kasta ha qabeen. Marka waxba yaan intaa way horta muhiimadda ugu weyni intaa aan sheegay. Mar walbana waxaanu ka shaqayn doonaa kana shaqaynaynaa badqabka iyo ilaalinta shuruucda waddanka iyo sharafta dadkayaga iyo dalkayaga. Cid hadda aanu ka xiganayno nama jirto, waan ka soo xiganay. Duruufaha nagu hararaysanna waa jiirana insha Allah bidnillahi kariim. Shacabka Soomaaliyeedna waa jawaabeen, waa hadleen, waa soo dhoweeyeen. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan rabnaa inaan isku hortaagno dadka Soomaalida u eg ee meel walba ka qaylinaya ee qaranka la dagaalamaya midnimadooda, iyo qofka Soomaaliga ah inuu qarankiisa la dagaalamo isagay dhib ku haysaa. Inuu gartaa la rabaa, la garto 30 iyo dhowr sano wareegaynaa, ceebaheennay bannaanka yaallaan, qarankeena dubinay weeye. Marka wax badan badan baa inaga qariban, waxa inaga qariban baa u baahan laga hadlo, laakiin waxaan naga qaribnayn ama aan rabna inaan qabsanno in lagu sameeyo interruptions lagu sameeyo oo dad loo qaato inay bannaanka taagan yihiin sax maaha. Marka annagu intaa weeye warkayagu, wixii su'aal waa qabnaa.
Waayahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad bulshada Soomaaliyeed ugu sharaxday fariintan ku saabsan dhibaatooyinka iyo halista amni iyo dhaqan ee ay aaladahan ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan joojinta aaladahan ka hor intayna go'aankan qaadan ma samaysan aragti ururin ku saabsan dadka ay qusayso, tusaale culammadoo kale, hay'adaha amnigoo kale, hay'adaha dhaqanka qaabilsan oo kale, intiinan go'aankan qaadan go'aankaas ma samayseen? Fursadaas ma furtay?
Ha, horta shaqo kasta oo la qabto waxaa ku gadaaman go'aan qaadashadeeda dhibaatooyin fara badan baa ku gadaaman. Mashruuc walibana wuxuu leeyahay wax ka soo horjeeda oo intaadan ku dhaqaaqin u baahan inaad ogaato. Mashruucu bilow buu leeyahay, dhamaystir buu leeyahay. Annaga shaqadii aan naqaanay ee u qaabilsanayn qaranka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ugu adeegaynay weeye. La tashi baanu samaynay badan, aragtiyaanu ka leenahay, dad shacabka Soomaaliya waa ka leeyihiin, waa nala wadaageen. Waxaana ku caddaynaysa wixii aanu gefno mar walba saxitaankiisu waa diyaar, waa diyaar baanu nahay aanu ku gefno, annagoo rabna wanaag fiican, wax wanaagsan rabna inaanu qabanno. Inta aanu ku jirno intentionkeedu fiican yahay, shaqadeedu fiican tahay, cid aanu ka xiganayna iyo waxaan dan aanu kala gaaran ayan jirin, aan ahayn taa guud ee qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Waa tarshi waa jira, waadna aragtaa, waxaad ka garanaysaa jawaabaha laga bixiyey iyo reaction ka soo baxay. Culimadii waa ka hadashay, qurba joogtii waa ka hadashay, dadkii Soomaalida gudaha jooga ka hadlay, hooyooyinkii baa ka hadlay, dhalinyaradii baa ka hadlaysa. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu og yahay dhibaatada TikTok uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay Telegram, wuxuu og yahay dhibaatada uu leeyahay khamaarku. Khamaarku xitaa fair game maaha, fair game waxaan ku ahayn nin baa meel fadhiya, waxyaabaha ribada loo xaraamiyo waa la xaraamiyo. Waxaa dadka waa dad muslimiin ah, waa la fasahadinaya. In waa waajibaad saaran Soomaalida oo dhan inay qof waliba meesha uu joogo kala dagaalamo fushxiga iyo la dagaalamo khamaarka, la dagaalamo daroogada. Magaaladan iyo waddankan caasimaddii baan joognaa, Xamar waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, meel walbana halkaa looga taliya. Waxa waye dad talooyin bay leeyihiin, waa sax, laakiin qaranka waa kan. Marka talada waa gaadhnay, waa talada waa tan naga dhimana waa raadinayna, waa wadnaa. Laakiin annaga waxaanu qabnaa waxa weeye oo aanu rabnaa inaanu shaqayno, dadka qarankaan u shaqaynayna, shaqooyinkaygana waxani waa ka mid go'aan qaadashadeedana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano kana shaqayno.
Waayahay wasiir, mid mid baan u dul istaagi doonaa hadduu baraali ka ahaado saddexda aaladood ee TikTok, 1xBetka iyo Telegramka iyo dhibaatooyinka dhaqan iyo amni ay Soomaaliya ku leeyihiin. Balse Intaanan halkaa u gudbin, waxaa jiray go'aan goorta go-aankan uu soo baxay, hadal kale oo ka yimid golaha shacabka uu ku aadanaa in adiga ay ku yeerayaan. Arrintan ma mudnayd in intan laga weynayo, wasaaradda laga weynayo oo laga dhigo qorshe qaran laga dhigo oo baarlamaanku ay ka doodaan, kadibna go-aan mid ay soo saaraan?
Horta waxna waa shuruuc wey lagu dhaqmo oo macnaha la maro oo la yaqaano, oo shuruucda way kala duwan tahay. Waxna waa shaqada caadiga ah ee qofku leeyahay ee wasaare hay-aduhu kala leeyihiin. Shaqadan iyo go'aamadan aanu qaadanayno waa go'aamo aanu meel saxa u marnay. Baarlamanka yeedhidda aniga la ii yeedhay, baarlamanka laga yeedhay, waa baarlamankaygii, waa tegaynaa. Wada shaqayn baa naga dhexaysa, jaangooyin bay leeyihiin, macnaha wada fursad bay leeyihiin. Waa hay-addii qaranka sharci dejinta ugu weyneed weeye. Marka dhibna naguma hayso, wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Marka xilliga lagu soo aadiyey iyo oo ay socoto arrin jihaad ah oo dagaal baa socda, arrintan dagaalka ka mid weeye. Waanu farannahay in dagaalka la muujiyo, ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso, dadka la wacyigeliyo. Madaxweynihii qaranka wuxuu taagan yahay furin 7 jir weeye, nin Soomaaliyeed weeye. Daadisnaan sheegana kafta ma ha ahaatee, laakiin waa caqligan ka hadlaya iyo kalsoonida iyo xigmadda. Yaa wuxuu joogaa furin jooga, wuxuu u joogaa waxa weeyaan waa tusaalihii qaranka. Wuxuu u joogaa in waddankani xoroobo, dadkani xoroobaan, jiilka dambe looga tago wax wanaagsan buu u dhibtoonayaa. Qof kasta, xukuumadda prime ministerka, xukuumadda kale, golaha wasiir, baarlamanada labada aqal, waxaa lagu khasban yahay qof waliba inuu dagaalamo oo la dagaalamo. Xabadda keli dagaalku maaha in hor yaalla. Xabadda waxaa inoo dheer waxaa weeyaan wixii aynu lahayn baynu burburin, cidlaynu taaganna. Waxa laga hadlaya waxa weeye shay kasta oo aynu rabnaa qabsanno waa soo amaahanaynaa, maskax qof kale, qalab qof kale, mabaadi' qof kale. Waxa in laga baxana waxay keenaysaa oo ka horeeya in amniga laga shaqeeyo. Marka baarlamanka waa soo dhaweynaynaa aragtidiisa, diyaar baan u nahay, laakiin shaqadana waa shaqadeedii annaga, waana qabnaa inaanu ku saxsannahay inaanu shaqayno. Haddii geela lagaa dhaco, dee ma odhanaysid cid markii hore inaad taas way adkaanaysaa. Haddaadan wax kale ku khasbaynin, waa inaad dhex gashaa liist daba ordaa. Marka bahasha hawshan anagu qabanay, bilownay, meel fiicanna way maraysaa. Waa shacabka dowladduna soo dhaweysay. Marka waa intaasaan.
Waayahay wasiir, aada u mahadsan tahay. Qeybtan Telegramka markaan eegno, waxay ka mid ahayd meelaha gaarka u ahayd khawaarijta ee ay ku faafiyaan sawirada been abuurka, marin habaabinta iyo dhacdooyin aan ka jirin dalka oo qaarkood ay been abuurayaan oo ay halkan ku faafinayeen, bulshada ay ku argagax gelinayeen. Go-aankan hadda aa qaadateen muxuu kaga dhigan yahay khawaarijta, iyadoo iminkaan ognahay in dagaal dhowr ahba lagula jiro, dhaqaalaha lagula jiro, furinta toos dagaal lagula jiro, fikirkii lagula jiro, in meelihii ay dhaqamada xunxun iyo been abuurka iyo marin habaabinta ay ku faafinayeen aada iminka joojisaan, maxay kaga dhigan tahay?
Major blow waxay noqonaysaa waxa weeyaan wax horta horena waa looga shaqeeyey, guud ahaan lama xidhin Telegramka, laakiin aad baa looga shaqeeyey runtii. Waxay muujinaysaa waxa weeyaan dhabar jab cid alla cidda adeegsatay, xumaan u adeegsata ama dembi u adeegsata oo qof sharfan intuu dilo soo geliyo, ama dacayad iyo war beena, ama waxa weeye fawaaxish iyo wax alla wixii lid ku ah ee qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay cidda iskale dhabarjab bay ku tahay. Waa garan karnaa waxa ka dhalan kara, waa garan karnaa. Diyaar baanu nahay inaanu qaadanno. Waddankan xoog baynu ku burburinay, gacmaheenaan ku burburin, in xoog lagu soo celiyaa laga maarmaan ah. Sida aan kuu sheega ku weri, madaxweynaha bannaanka taagan oo furin taagan, xoog iyo badheer baa lagu fulin karaa, lagu soo celin karaa. Baryaa laguma soo celin karo. Qof Soomaaliyeed oo si kale u fikiraya mataqaanaa lagama baqi karo. Marka waxaan rabnaa waxa weeye qofka shacabka inta fiicanna ee wanaagsanna waana dhinac taagana, waana ammaanayna, waana soo dhaweynaa. Cidda xun ama xanuunsanaysana waxaan leenahay Ilaahayna caafimaad baan u weydiinaynaa, iyagana waa barbaranayna wixii aan ka qaban karan ka qaban wanaagooda si ay u noqdaan mataqaanaa Ilahay caafimaad u siiyo. Marka.
Waayahay wasiir, aada u mahadsan tahay. Marka la eego markii go-aankan uu wasaaradda warqadan ka soo baxay lagu shaaciyey baraha bulshada, waxaa jiray dad ka falceliyey oo mas-uuliyiin ah ama maamulo ka falceliyey arrintan, qaarkoodna u dhigay hadalka in ay ku kooban tahay xiritaanka dhowrkan aaladood koonfurta Soomaaliya.
Maxaa kaga jawaabaysa?
Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaali kale oo bannaan taagan ma jirto. Kuwii maqnaaye aynu naqaana taariikhda ku yaallayna waa Soomaali. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa jamhuuriyad keliya weeye. Cidda kala gogoysa iyo cidda loo qabtana iyaga u taallaa, laakiin qaranka Soomaliya waa qaran Soomaaliyeed keli weeye. Meel kasta oo Soomaaliya ka midana waajibaad baa naga saaran, dowladda Soomaaliya ka saaran, shaqaalaheedana shaqaalan dad shaqeeyaan naho, shaqaalahooda qaranka u shaqeeya, inay ka qabtaan, gaadhsiiyaan meeshii amni xumo ka jirto, meeshii fakri ka jiro, dhibaata ka jirto. Wax alla wixii la qaban karo waa mas-uuliyadda dowladda qaranka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya meel calaamad soo gaar ma jirto. Soomaaliya mashruucan, macnaha arrimaha kan iyo go'aamadan way khuseeyaan qof walbana oo Soomaaliya way khuseysaa iyo magaalo kasta, meel kastaba. Marka meel gaara oo hadda aan magac u bixin ma jirto, annaga ma jirto. Ninkii doona ha u bixiyo, qofkii doona magaca ha u bixiyo meel Soomaaliyeed oo gaara, laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya.
Waayahay, marka loo eego agabyadan aan sii kala qadqaadaynay, iminka waxaan eegaynaa 1xBetka. 1xBetka waxa uu ka mid yahay meelaha ceebahooda iyo dhaqamada yani maaragtay aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka dhowr goor maxkamadu ay kasoo muuqdeen. Maantadan u dambeysay maxkamaddu waxay xukuntay sargaal lagu eedeeyey in uu dad shacaba iyo saraakiil ciidan ka tirsanba uu ku dhacay hantidoodii iyo qoryihii ciidamada qaranka dadka lagu difaacayay, isagoo markaasi qamaarkaas u isticmaalay. Dhowr marna horey way soo baxday cabashooyinka ku aadan in ciidamadu ay yihiin dadka ugu badan oo isticmaala. Ma hayseen culayskaasi inuu ka jiro gudaha dalka? Mana u aragtaan in xalkan uu yahay halka kaliya looga tilaabi karo?
Horta muddo ka hor baanu xidhnay khamaarka.
1xBet.
Dhibaatooyinka jirna waa ognahay. Waxaana rabaa inaan ummadda Soomaliya la wadaago, hadda waxay ku shaqaystaan oo la wareego, saan u sheegay horay, isagoo warwareega oo telefoona laysku wacayo oo hadda la haysinay suuqa iyo kaga shaqaystaan, laakiin waa masiibo qaran. Waxaa masiibo qarana daroogada, waxaa masiibo qarana fawaaxishka iyo foolxumada iyo dhaqanxumada. Waa masiibo qaran. Dad Soomaaliyeed baa ka doodaya oo u doodaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliya la wadaago, mashruuc kasta oo qariban oo Soomaaliya dad Soomaaliya leh, qayb ku leh oo lug ku leh. Kuwii waddanka burburiyey ee qaybqaybiyey baa nool oo jooga. Marka shaqooyinka khamaarka ah waa industry jira oo runtii qaran, masiibo qaran ah weye. Waanu ognahay, waanu ogeyn, muddaanu ka shaqaynaynay, waa naqaanaa laamaha amniga iyo dowladda Soomaaliya laamada kale amniga, sida amniga oo kale waa warqabaan. Waxaa la rabaa waxa weeyaan in la enforce gareeyo oo la dabagalo. Waa dembi qaran, waa dembi qaranka qaran shacabka Soomaaliya laga geliyo oo fasahaad ku ah. War lacag aynaan aqoonin oo qof Soomaaliya ku dulaysan yahay oo uu rabo shacabka la ku dulaynayo, waxa weeyaan mas-uuliyadda dowladda weeye. Waana ka shaqeynayna insha Allah. Waana ogeyn, xogaal baanu ka ahay in waxaas jiraan. Iyagoo badan bay jiraan, dad madaxa ku jira, dad ganacsataa ku jira, dhalinyarada inta badan waxa weeye waa victims weye, waa culayska waa la saaraa, laakiin dad baa iskale industrigan.
Waayahay wasiir, markaan iminka aanu eegno TikToka oo ka mid ah aaladahan aad joojiseen, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan inuu ka mid yahay meelaha dhalinyaradu ay isku mashquuliyaan, qaarkood maaragtay ay shacbiyad badan ku heleen, qaarkoodna ay dhaqaale ka sameeyaan. Ma u aragtaan inaad il dhaqaale ka joojinaysaan dhalinyaro idinku ina u hayn inaad shaqo abuur wanaagsan u samaysaan?
Horta wax ismashquuliya inaga unba, Soomaalida unba. Anagu waxaan ku arkaa caalamka in la ismashquuliyo, qofku ismashquuliyo. Qof ismashquuliya adduunka ma jiro. Mashquulka oo waqtigiisa ku ciyaara ma jiro. Hadda in inta la dhaafa in la sheego baa lagu doodaya, waa macnaha waa la ismashquulinaya. Mashquulka dhalinyarada Soomaaliyeed ismashquuliyeen waxaa ka tegaya fikirkii. Waxaa la rabaa waa dad Soomaaliyeed, maskax baa ilaahaysi, dad fiican weeye inay fikiraan oo adduunka wax kusoo kordhiyaan. Taas waa taa. Dhinaca jaanibka wanaagga, horta shay walba jaanib xun iyo jaanib wanaagsan buu leeyahay, laakiin waxaa hadda xooggan waan ku qanacsannahay TikTok inagu malihi. Waan ku celiya mar aan ku celiyo, wadamaa iska leh, waddan baa la yaqaano oo weyn. Iyagu waa jeegareeyeen, waa filtergareeyeen. China iskale, China waa filtergareeyey, waxbay ka wada hadleen, Wax badan bay ka saareen. Adduunku waa ka qaylinaya, annagu adduunkana waa ka mid baan, waxna waa noo dheer yihiin. Waxaa noo dheer waddan dagaalamay oo kala tegey oo la rabo hadda la soo celiyo weeye waddankani. Marka horta yaa leh? Qofka Soomaaliya waxaan rabnaa inuu horta isweydiiyo yaa leh, see u shaqeeyaa, aqoon ma u leedahay, capability awooddiisa ma leenahay, teknolojiyada yaa iskale. Marka annaga waxaanu rabnaa inaan caddayno, ummadda Soomaalida la wadaagno, war bal idinku kambani aydin lahayn iyo dood kale yaan la gelini, waxaynu leenahay aan ku doodno inagu aan leenahay. Hadduu ahaan lahaa shirkad Soomaaliyeed si baa loo dhaqmi lahaa, qalabka isticmaashaa la ogaan lahaa, waxa ay yihiin baa la ogaan lahaa, laakiin ma ogin kuwan, lama soconno. Marka jaanib kasta oo ay leeyihiin dee cidda leh hanoo timaado, cidda iskale TikTok ma jiri karo. Again waan ku celinayaa, xagga dhaqaalaha marka laga eego, xagga amniga laga eego, wax iska socdaa ma jiraan. Waddan iskaga soo tuuraa waddankeena mooyaane, waddan aan ka hadlaynin oo shuruuc u samaynin oo awlaadooda iyo carruurta dhalinyaradooda aan ka celin ma jiro TikTok iyo wixii lamidka aaladahaas. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo kaga baxo. Waxaan u daynayaa shacabka Soomaaliyeed, dad caqli la weeye. Qofka u yaqaanaa Soomaalida inay doqon tahay, doqon isagaa doqona, qofkaasa doqona. Iyagaan u daynaynaa xukunkooda, judgmentkooda, sida ay u arkaan waxaana waxa uu yahay. Dadka Soomaalida caadigaan ka hadlaya, guri walba iyo meel walba waxaa gashay fawaaxish iyo wax fool xun oo ummadda Soomaalida lagula kacayo. Dhalinyaradu eed gaara ma saarayo, runtii baan ku sheego. Dhalinyaradu jaanisna waa rabaa, nololna waa rabaa, laakiin waxaa maqan wixii waxaan lagu qaban lahaa. Waana bilow, dowladda aanaa iska xil saartay, diyaarna u ah in meel kasta oo dhibi ka jirto, hadday tahay cirka iyo hawada lagu dagaalamayo iyo dhagaatiyada lagu dagaalamayo, iyo hadday tahay dad xabada inoo haysta, iyo hadday tahay kuwo dhaqankeena ku ciyaaraya, wax badan baa inoo yaalla. Dowladduna waa ka go-an tahay runtii in wax laga qabto.
Waayahay wasiir, waxaad ka dhawaajisay inaynan la socon shirkadahan qaarkood aada joojinaysaan oo TikTok uu ka mid yahay, waxa ay ka samaysan yihiin, waxa ay ku shaqeynayaanba iyo qalabkoodaba iyo cidda laba ayna si fiican xog badan kaganahayn. Haddii ay noqoto
Xog waa ka hayna anagu, laakiin waxaan cid waa in la ogaadaa waxay yihiin meesha.
Wada hadal ma ka gelaysaan dowladaha ama shirkadaha iskale? Diyaar muti inaad wada hadal ka gashaan oo dib u fasaxdaan?
Waddankani wuxuu u furan yahay ganacsi, wuxuu u furan yahay xiriir caalamiya iyo mid hoose labadaba. Waddan baynu nahay, meel laga soo galow leeyahay, hay-ado laga soo galow leeyahay. Cid alle ciddii Soomaaliya dan kale inay ama maal gashato ama la shaqaysato ama wax kaga xidhmaan, albaaba laga soo galay leedahay.
Waayahay,
Albaabadaas anagu cidna gala odhan mayno, ma soo kaxayno dadka, lakiin iyagaa soo geli doona, raadsan doona. Marka annaga waxaan qabsanaynaa awaamiirta wixii hor yaallay ee maanta dhibta nagu haya inaanu ka shaqayno.
Waayahay, gabagabadii joojinta aaladahan oo qaarkood ay leeyihiin wadamo iyo shirkado shisheeye, ma lays oran karaa waxay aragti diblomaasiyadeed ku eegi karaan go-aankiinan aada ku joojinaysaan?
Yaa adeer, yaa eegaya adeer, yaa inaga ina haysta? Annagu dowlad baan nahay, dal baan nahay madax bannaan, itaal kasta aan lahaano. Wada shaqaynta caalamku waa naga go-an tahay, macaamil baa naga dhexeeya, jasiirad kuma noolin. Laakiin waxyaabaha hadalkaas waa badan yahay, waana waxaan Soomaalida lagu aqoonin, cadow aan jirin oo aadan arag in dadka lagu bajiyo la yidhaahdo waxba ha qabsanina. Waayo darada aan ka dagaalamayna ka mid tahay qabka dadka iyo sharafta iyo go-aanka Soomaalidu leedahay. Cidina ma lahaan jirin. Marka cid hadda annaga aanu ku nahay xadgudub ku duulayno ma jirto, laakiin guriga yaga yaanu soo wareegsanay, albaabkan xidhanayna, inaan albaabka xidhano anagu dhexdeeda ku wada hadalna rabnaa, wixii cadowna albaabka aanu ku celino. Ciddii doonayso danaynaysa Soomaaliya in la yeelato xidhiidhna waa soo dhaweynaynaa, meel loo marna waa leeyihiin baan. Anigu wasaaraddan macnaha shaqada anigu aan hayo, shaqooyin gaar oo cayiman baan leenahay oo naloo asteeyey oo aan ku dhex shaqaynayno.
Waayahay, haddii go-aankan sida ay u tahay aada wasaaradda usoo saarteen hirgelintiisa, bulshada Soomaaliyeedna qaarkood sidaa ka dhawaajisay, culamadoodana ay soo dhaweeyeen, maxay tahay filashadu isbeddelka Soomaaliya iyo hafikirka dhalinyarada iyo ka hortagga ficilada xunxun ee lagu baahiyo aaladahan oo?
Qaarkood dhaqanka iyo diinta islaamkaba hareer marsan. Filashadu waa maxay?
Waxaan filanaynaa wanaag, isbedel ku dhaca dhallinyaradayada, dadka Soomaaliyeed. Dhalinyaro kale ma aha, waxaan ku leeyahay madaxa baa isticmaasha, dad madaxa isticmaala oo dowladda u shaqeeya, dad ganacsataa isticmaala, waqtigoodii ku luma. Haddaad laba goor shay xun daawato, laba goor, marka saddexda caadi uu ku yahay, soo ma? Waxaan rajeynaynaa marka bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta ka soo baxdo oo iyadu wax samaysata oo waxaa lamida samaysto ka fiican.
Waayahay, gabagabadii wasiir, muxuu yahay go-aanka kaga aadan wasaaradda? Dabcan joojinta arrintan waxaa door weyn ku leh shirkadaha dhanka internetka ah oo guud ahaan Soomaaliya ka hirgala. Haddii ay suurageli weyso ama qaab kaloo dabcan dadban ay noqoto in Soomaaliya looga isticmaalo, go-aankaasna yani maaragtay uu culays ku ahaado.
Shirkadaha Soomaalida kale ma bixiyaan internetka, shirkadaha kala bixiya. Waxaanu runtii ma rabno inaan ka hor dhacno. Waxaanu mar walba faraynaa, codsanaynaa, wada shaqayn naga dhexaysaa in la fuliyo awaamiirta, la fuliyo dowladda, la fuliyo, in la hoggaansamo. Waxaa weeya waa wanaag ummadoo dhan buu wanaag u yahay, badbaado dhallinyaradeenna, dadkeena, shacabkeena yay u tahay, saldhig u tahay. Marka khayr baan filanaa. Waxaan jeclaa marka haddaad aan gabagabaynin, waxaan jeclaa inaan ummadda Soomaaliyeed una mahadnaqo jawaabihii ay ka bixiyeen war wanaagsanaa iyo taageeraday muujiyeen. Runtii waana dhiirigelisay. Anigu shakhsi ahaan waan ka qabay, waana ka qabaa Soomaalidu inay tahay dad caadi oo wanaagsan ay tahay, dad wanaagsan inay yihiin waa qabaa. Qof kasta waa doona ha sheego. Dadka intaa ku dhex jiray muddada mashaakilaadka ee weli nool, dhibaato kasta ha soo daristo, waa fiican yihiin. Marka in shacabka Soomaaliyeed qof kasta, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ummad baynu nahay muslimiin ah. In munkarkaas la suuliyo oo xumaanta oo laga tago oo wanaag laysfaro oo gacmaha laysqabsado oo qaranka loo hiiliyo. Qaranka qof ma leh, qofku waa imaanayaa, shaqada waa ka tegaya. Waynu soo marnay intaynu isugu weyneyn inagu aynu isburburin, waa soo marnay. Madaxdeennii hore waa wada joogaan, shaqaalihii ma joogaan. Marka in la isdejiyo oo dowladda lala shaqeeyo oo qaranka dib la isugu soo celiyo oo laga shaqeeya muhiim ah. Arrimaha kan gaarka noocana waxaan aad iyo aad u rajaynaya runtii inay meel maraan, ka soo baxaan wax arrin mina dhala oo ummadda u fiican. Annaguna aanu ku qanacsannahay inaanu shaqo qabanay. In lagu ammaano iyo in lagu abaalsitoonna dhib male, laakiin waxaan rabnaa haddaan shaqo qabanay waxaad noqonaysaa adaaba qanacayo oo caadi noqonay inaanu shaqadaanu qabanay ee ku fikirnay ee naga ah daacadda aanu shacabka Soomaaliya u adeegayno, ku ilaalinay qaranka Soomaaliyeed inuusan noqon boholo bahalagaleen ah. Soomaaliya waxaa laga dhigtay boholo bahalgaleen ah, bahalgaleen ah, dhaqaale, dhaqan, diin, meel walba laga soo galay. Kalsoonidii shacabka Soomaaliya ay lahaan jireen waa la qaaday, waa la tirtiray, labalabaa la isugu diray. Waxaa laga hadlayaa wax la yaab leh, sharcigii in uu qofku la process gareeyo, waddada maro oo tuugga lasoo qabto oo saldhigga booliiska la keeno, gaagaadhi ka qaado, maxkamadda la geeyo. Waa process caadi oo routine oo daily routine wey, la maro maalin walba la mari jiray sida caadiga, cidina ma dhex geli jirin, system socdo u ahaa. Waxaa hadda kuwa isdhex dhex taagaya ee ka sheekaynaya inay ka waantoobaanoo daayaan dowladda iyo shuruucda waxa lagu shaqeeyay oo ammaan geliyaan oo qaranka la shaqeeyaan baan jeclaan lahayn. Runtiina ummadda Soomaalida ka codsan lahayn. Xogaal baa loo yahay xaaladeenna, dhacdooyinkiina soo gaaray dhibaataysan baa Soomaalidu ka dheregsan tahay. Tanna kuwanina waxay ka mid yihiin dhaqaaq iyo go'aamo aanu isleenahay qaranka anfacaya insha Allah.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jaamac Xasan Khaliif. Kulan xiga intaan dib isku arki doono, nabadiino.